Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba oo la socda ayaa howlgallo waxa ay maanta ka sameeyeen duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaano duleedka ka ah magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh waxa ay ka sameeyeen degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga degmadaas oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay qayb ka yihiin ciidamo caddaan ah oo kuwa Soomaalida ku garabsiinaya xaqiijinta amniga. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee maanta uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay weerar kooban kusoo qaadeen meel duleedka ka ah Awdheegle oo aan xilligaasi ku sugnayn wax ciidan ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in weerarkaasi ay Al-Shabaab soo qaadeen aysan wax jawaab ah ka bixinin ciidamada dowladda, maadaama ay meel waxyar ka fog Awdheegle ay rasaas ka soo rideen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, kadibna ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo weerar qaadeen, sida ay saraakiisha militariga ee Awdheegle ku sugan inoo sheegeen. Sidii loo xoojin lahaa xaqiijinta amniga ayay inoo sheegeen saraakiisha inay maanta ciidanka ku baxeen howlgallo amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen waddooyinka soo gala degmada iyo deegaanada duleedka ka ah degmada Awdheegle. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in muddo kooban uu hakad galay dhaqdhaqaaqa degmada Awdheegle oo ay maanta howlgallo ka wadeen ciidamada dowladda, iyada oo wax gaadiid ah aysan gelin kana bixin Awdheegle inta ay socdeen howlgallada, balse uu hadda sidiisii kusoo laabtay dhaqdhaqaaqii guud ee degmadaas, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Kulan looga hadlayay xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa Kismaayo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya xayiraadda dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo rogtay diyaaradaha isaga kala goosha magaalada Kismaayo, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Dhammaan marti sharafta kulankani ka qayb gashay ayaa cambaareeyey xayiraadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo rogtay diyaaradaha Kismaayo isaga kala goosha. Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay xayiraadda ka qaadaan shacabka, taasi oo saameyn ku reebtay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan adduunkana u sheegaynaa, dowladda federaalkana ka codsanaynaa xayiraaddaas in nalaga qaado sida ugu dhaqsaha badan. Dowladdu waa taannadii maamul goboleed ka midaan nahay, maamul goboleedyada ay ku taagan tahay dowladdu. Xildhibaanadii intii ugu badnayd halkaa laga doortay, kuwii baana doortay madaxda hadda shaqaynaysa. Waxaan rabnaa baaqa annagu mid khayr ku jira inuu ahaado, dowladduna inay maqasho xayiraaddaas in nalaga qaado sida ugu dhaqsa badanna nalooga qaadaan codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Adduunkana waana ugu baaqi, ummadda Soomaaliyeedna waana ugu baaqi, madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha labada aqal intaba arrintaasaan gaadhsiinaynaa.
Ruqiyo Axmed Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Kismaayo ayaa sheegtay in shacabka ay saameyn ku yeelatay xayiraadda lagu soo rogay ee dhinaca diyaaradaha Kismaayo u kala goosha.
Maanta may koo oodsadoyne in diyaaradan niin furto, xayraadka ka qaado. Muslim badana ku noolya, shacab badana ku noolya. Jubbaland haddii laku dhaho ma yara, magaalo madaxda oo Kismaayo matelaas laazim may jecelne ini hayraadkan ninka qaado diyaaradda, dad badana aan baahanya.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii ay wasaaradda duulista Soomaaliya ay soo saartay bayaan ku aadan in diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo in ay maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa soo baxaya baaqyo iyo kulamo looga hadlayo xayiraadda dhinaca duulimaadyada ee lagu soo rogay maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta waxaa lagu xereeyey xarunta uu ka dhacayo shirkaas ee magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada, gaar ahaan goobta uu shirka ka dhacayo, ayaana aad loo adkeeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug oo ka kooban 11 beelood, ayaa maanta si toos ah waxaa xarunta shiir kale oo ah halka loo asteeyey in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug waxaa lagu xareeyey ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmaya shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uga horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka qaybagalay shirka, iyadoona guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug ay ka mid yihiin dadka ka qaybagelaya shirka. Waxaa si aada loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadegaanada Galmudug. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalin ah sida la sheegay, waxaana inta badan lagu xallin doonaa tabashooyinka ay qabaan beelaha degadegaanada Galmudug, maadaama maamulka Galmudug ilaa markii la dhisay ilaa iyo haatan uu isagu ahaayo mid uu ragaadiyey khilaaf kala duwan islamarkaana u dhexeeyey beelaha degadegaanada Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku soo qulqulaya musharaxiin u taagan xilka qabashada madaxtinimada maamulka cusub ee Galmudug ay yeelan doonto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya waxa uga qaybgalayaa dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uuna kula kulmi doonaa kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana laga wada xaajoon doonaa wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya SMP 4. Ujeedka kulanka ayaa ah in si gaar ah looga wada hadlo wixii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee ka qabatay 3dii bil ee lasoo dhaafay, sharuudaha ku xidhan wadahadalka deyn cafinta wejiga afraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgalaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka deyn cafinta, wasiir Beele iyo wafdigiisa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda hay-adaha dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaas looga hadlayaa sidii Soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalka ay la gelayaan IMF iyo guud ahaan in Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga afraad ee wadaxaajoodka deyn cafinta.
Taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay rag dilo dhowaan ka geystay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka baxsaday magaalada, waxaana dadkan lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Siyaayaha xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuuc Maxadalle, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii dilka dhowaan ka geystay gudaha magaalada Beledweyne, kuwa markii dambe goobta isaga baxsaday. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in lagu hayo degmada Gurceel, taasina ay ku timaaday buu yidhi dadaal ay sameeyeen ciidanka booliska oo ay la xiriireen dhammaanba xuduudaha gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Galgaduud.
Xalay dilkii dhacay ciddii geysatay Gurceelaa lagu qabtay. Waxay la mid tahay annagoo gacanta ku hayna. Waxaa ku qabtay waa ciidamada amniga. Haddii laga fakado goobta faldambiyeedku ka dhacay, haddii laga fakado goob kale ku baxsan la is yidhaahdo oo ciidankii joogay ay qabtaan oo xiriir loo sameeyo oo in fakadayaal eedaysanayaalhu jiraan laysu sheego la qabto, waa ciidankoo qabtay la mid tahay. Ama intaa lagu qabto, ama Xamar ha lagu qabto, ama Hargeysa Boosas ha lagu qabto, wax dalka dowladda ka jirta.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu sheegay shacab ku dhaqan gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska si ammaanka magaalada loo sugo.
Bulshadana waxaan kula dardaarmi lahay inay ciidamadooda la shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan, dowladooda la shaqeeyaan. Haddii wax in la qabto ay jeclaalahayaan arkaanna, hab wanaagsan inay usoo maraan. Waa la tixgelinaa, iyagaa codka iskale. Dowladu waa shacabka, inta kale adeega waay. Marka adigii dowladda ahay ku talagal horta inaad dowladnimadii ka shaqaysid, markaasaa waxaa imaanaya inay aad xaquuqdaadii hesho oo dowladdu adiga ku
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Beledweyne ay soo gaareen ciidanka booliiska, kuwa oo dhowaan tababar ugu soo xirmay magaalada Jowhar, xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan burburin ciidamo booliis ah ay u geysteen guryahoodii. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa burburiyey guryo ay lahaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo gaaraya 12 guri. Qoysaskan guryahooda ay burburiyeen ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in guryahooda si sharci daraa loo burburiyey, islamarkaana ciidamada booliiska ay u soo adeegsanayaan dad doonaya inay dhistaan boosaskaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka ay u xukuntay xilligii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaa Xasan Xuseen Muungaab, xilligaana shakhsiyaad bixinayo lacaga ay dhibaatooyin ku hayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo maanta warbaahinta la hadlay.
Wixii markaas ka dambeeyey 2015-kii, xilligii guddoomiye Mugaab oo xukunka hayay, ayay dacwadani soo gebagabowday markay maxkamadda sare ee noo xukuntay. Sidaas markii lagu kala tegey kabacdi, sharcigeenaana keensana, sharcigiina keensadoo yidhi, warqadii dacwadoona siiyey. Markaas anaga racfaanaan qaadanay, abuukaataheen yaa joogay. Racfaankii kasoo jawaabaa layidhi ninkii racfaanaa laga qaatay dhulkan. Anagoo racfaankii inuu kasoo jawaabay, dacwadiina ee noo sii socota aan sugayno, ayaa habeenkii taariikhdu aheeday 4-tii bisha 9 saac oo habeennimo maray saacaddu maraysay ayaa guryahayna loo soo garaacay. Fura war, waxaa dhac saacan guri lama fura, ciidanka booliska degmada Kaaraan waayo. Sidaa lagu hay xaafadda wixii deganaayo dhanaa lasoo aruuriyey, 12 boos anagoo ah 12-keena boos. Habeenkii 10 saac oo wax dhidhimanaa waxaana la geeyey xabsiga Kaaraan. Caruurtayda waxaa haddana loo imaaday shalay oo taariikhda sabdi ay eeday, si al dirdil wixii lagu sameyn karaa lagu sameeyey gurigeyga, iyadoo alaabtii dhex taal koley. Meeshaas ayay arrintu maraysaa. Haddii sharciga marka loo siman yahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay arrimaha soo fargelisay, ay wax ka qabato. Dukumiintiyadan haysanana, aniga hadda dukumentigaan haysto ugu horreyn meeshaanaan kusoo bandhigi doonaa. Haddii uu ninkaas taariikhiyan xataa wax iga leeyahay, dowladda Soomaaliya ay joogto. Haddii aniga aan taariikhiyanka le kana saxanahana, waxaan rabaa in ninkaas laga qabto, hantida lagaga dheelina, magdhowgeeda la siiyo.
Wixii jooga waa la xiray. Haddii la xiray, markii dambe intay xirnaayeen oo dadka mas-uuliyiinta waadadii la xirnaayeen, cabo kale soo dhaceen, inta wixii dhamaayomaha ku jiray waa la xiray, meel lagu xabisay, fuundiyaayo la yimideen. 12-dii guri waa fiiqeen, waa u jeedisay isu dhex yaaliin. Dhibaataasaa qabna, haddii dawla jirto waxaa naga qabato.
Oo naga kordumiyaa ninkaana waxuuna haystaa muddo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa alaankaan na haystaa. Haddii nagalaga xugmiye maxkamadda ay naga xugmisane, lacaguu meel kasta ku firqinaya. Asaa waxaa la leeyahay, waxaaba noogu daran guddoomiyaha waaxda. Haddaan la hadalnane, asaa wata ninkaaneti asaa iskale ka baxa guriga una yidhi. Wax waraaqa ma wataan, waxay wataan maxkamadda nagu xukunta ma wataan, waa xoogna ma wato. Ciidamada ilaalihay haddaan dhahna, waxay yidhi idinkaa masaakiin ah, maa tuuriyeysiinaana la dhahay. Annaga nin hub haysta ma tuuriyey karna, masaakiinaan nahay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaaseti weerarka nagu soo qaada habeen 9 saac, carruurteena iyo dadkeynana ay ilmaha bannaanka naga jiifaan, dukumiintiyaana aan haysano, maxkamadda ay noo xukuntay.
Xiriiro aan la sameynay maamulka degmada Kaaraan ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino cabashooyinka ka soo yeeray qaar ka tirsan shacabka degmada Kaaraan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Duufaanta Faxay ayaa gaartay dalka Jabaan, taasi oo keentay in la joojiyo duulimaadyadii iyo adeegyadii tareennada ee magaalada Tokiyo, waxaana duufaantu ay wadataa dabaylo wax qarribaya, kuwaas oo ku socda saacaddiiba 216 kilomitir. Waxaa la filayaa inuu da'o roob awood badan, sida ay sheegtay hay-adda saadaasha hawada Jabaan. Hay-addu waxay sheegtay in duufaanta Faxay ay keenayso roobab gaaraya 300 oo milimitir 24-ka saac ee soo socda. Dabaylaha iyo roobabka durbaba waxay imaan karaan, waxayna sababi karaan duufaanta badda ah. Magaalada caasimadda ahna waxaa ka jira dabaylo khatara, ayay hay-addu ku daabacday boggeeda internetka. Duulimaadyadii magaalada caasimadda ah ayaa la joojiyey, waxaana dib loo dhigay maalinta Isniinta. Sidoo kale shaqadii tareennada ayaa la hakiyey, waxaana heegan la geliyey kooxaha gurmadka si ay ugu baxaan meelaha saamaynta adag ay ku yeelan karto duufaanta.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidan ka tirsan kuwa militariga dalka Turkiga oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa ka gudbay xuduudda Turkiga uu la wadaago Siiriya, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Ujeedka ay ciidanku uga gudbeen xuduudda ayaa lagu sheegay in ay ka qaybgalayeen gaafwareeg ay la sameynayeen ciidanka Mareykanka si ay dhulka xuduudda ah ugu sameeyaan aag nabdoon. Goobjoogayaal ayaa Reuters u sheegay in gaadiidka dagaalka ee Turkiga oo sida calanka dalkaasi ay ku biireen ciidan Mareykan ah oo jooga magaalo 15 kilomitir u jirta xuduudda labada wadan oo dhinaca Siiriya ah. Mareykanka iyo Turkiga ayaa horey ugu heshiiyey in dhulka xuduudda u dhow ee Siiriya laga sameeyey aag nabdoon oo aysan joogin Koox waa xoogaga Kurdiyiinta Syria. Heshiiskaas waxa uu yimid kadib markii uu Turkigu sheegay in uu bilaabanayo howlgal ka dhan ah kooxda YPJ oo uu u arko in ay yihiin urur argagixiso oo gacan siinaya Kurdiyiinta Turkiga laga mamnuucay ee PKK. Balse Mareykanka oo taageeraya YPJ ayaa Turkiga ku qanciyay in kooxda laga sikinayo dhulka xuduudda ah lana sameynayo aag nabdoon oo kooxdaas ka caagan.